Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkii xalaytii kooxda dhagargabyaalka Al-Shabaab iyo weerarka qaadeen hoteelka Naasa Hablood 2 magaalada Muqdisho, Soomaalidii ka naf waayan ku mid hayay Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka arrimo guda, dowlada hoose iyo reedan heliisyowka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaahay naxariisa Madoobe Nuunow Maxamed waliba uuse 1948kii uuse ka dhaladay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waliba uuse walbarashada dugsiga hoose iyona kandhexe 1960kii uuse ka dhammaysaday isla degmada Sayti. 1970kii yahay ko dugsiga sare uuse ka dhammaysaday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Intii indhexayti sanadadii 1979kii ilaa 1980kii shahaado heer dibloma ee ousa ka baraday cilmiga siyaasadda uuse ku qaaday macadka culumta siyaasadda Xalan ee magaalada Muqdisho. 1988dii ilaa 1984tii Madoobe Nuunow Maxamed iyo shahaado ku qaadaday macadka Sidaam dibloma ee kaas uu siina barday maamulkiiyonay maareynta. Waliba uusu xusid mudantahay in mudane marxuum Madoobe Nuunow Maxamed 1966 ilaa 1968kii us ahaayay xubin ku tirsan SYL, Somali Youth Ladies, haanase uusan roogi degmada Diinsor. Intiin dhexayti 1976 ilaa 1978ka yahay madaga xafiiska wasaaradda arrimo gudaha ee dowladda federaalki degmada Diinsoornus xafiiskaas kalahaya. 1977dii ilaa 1978ka yahay madaga laanta arrimo bulshada xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed ee degmada Diinsor. 1980kii ilaa 1981tii welina uuse marxuum Madoobe Nuunow Maxamed ay kaaliyaha koowaad ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, use oonan qaabilsanahay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saas oo kale 1981tii ilaa 1988dii yahay markale kaaliyaha koowaad ee isla xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, usoonan qaabilsanahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 1985tii weliba uuse marxuum Nuunow nagaday gudoomiyigii golaha shacbiga ee waanusnagaday doga degmada Diinsor. Meele 1987dii ilaa 1990kii usahay hogayaga xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, iyona taasoo kale gudoomiyaha degmada Cadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intiin dhexayti 1991tii ilaa 92dii weliba use gudoomiyahay guddiga samabiyowka degmada Diinsor, xilligaas oo yeeda teeganayti xaalad adag oo yeeda ku dhalati dogdowkii taliska militariga ee dowladii dhexe, xukuumaddii Jaale Maxamed Siyaad Barre 1969kii ilaa yonay 1991tii iyo dalka ku aramyaasi 1995tii ilaa 1996tii. Weliba uuse Madoobe Nuunow Maxamed kaalinka lahay aasaasyaalkii jabahadii leera jaray RRA, Raxaweyn Resistance Army, iyadu ku aramyaasi gobolada Baayonay Bakol. Dowladiin ku horeyti eeda ku meeldeere dalka iyo weelata sanadii 2001tii iyo Madoobe Nuunow use kumid nagaday xildhibaanadii kumeeldeerka hayti xilligaas, usoon ilaa iyona intiin dhexayti sanadii 2012dii xubin ku hay dowladdaas. Intiisu kumid ahay golaha baarlamaankii dowladii kumeeldeerka hayti sanadaasayti usahagobaday jagyaal shalgadiisan. Marxuum Madoobe Nuunow 2004tii ilaa 2007dii weliba usahaye wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada ee Soomaaliya. 2007dii ilaa 2008kii weliba usahaye wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumaddii kumeeldeerka xilligaas. 2008kii ilaa 2009kii saas oo kale weliba usahaye wasiirka dhallinyaradiina ciyaaro ee dowladii kumeeldeerka xilligaas. 2009kii ilaa 2010kii Madoobe Nuunow weliba usahay wasiirka arrimooyinka dastuurka iyona federaalka ee Soomaaliya. Hal sano kureed sanadii 2011tii ilaa 2012dii weliba usahay guddoomiyaha guddiga dastuurka iyona arrimooyinka federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya. 2012dii ilaa 2014tii weliba usu kumid ahay xubinta guddiga farsamada ee dhisowka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee liti gobolyadaha hayti. Intii laka guda jaray sanadkii 2014tii weliba uusa nagaday madaweynagii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya liti gobol usuwaaya aqoonsiga maamulkaasayti. Dhammaadkii 2014tii weliba uuse la magacaabay wasiirka xanaanada xoola, dhirtiyona daaqa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sadiida gobol us hogaamiye nagadi madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, usoona xilkaasay tahay ilaa 2017da balilihaat. Julaay 30 sanadkan 2017da weliba use la magacaabay wasiirka arrimo guuda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay yalanka samey aas qaran.